Magaasha inti sheega sa wareejiyana qof kasta magaasha sheego. Aan iska bilaabay Axmed Maxamed Cali Anyiro leeyahay.
Axmed Cali Ibraahim David.
Cabdiqaadir Mad Alow Nyanyiro.
Maxamed Cabdiwahaab.
Kor u qaadaya qofkii
Sheekh Xaaji Cali. Maxamuud Sheekh Maxamed Ibraahim. Maxamuud Sheekh Maxamed Ibraahim.
Muxudiin Baana Maxamed.
Nuur Cumar Qasir. Cabdi Cali Macalin.
Abshir Cumar Cabdulle.
Axmed Maxamed. Maxamed Ibraahim Xuseen.
Kusow.
Kusow. Maxamed Xasan Cabdi.
Xasan Cabdullaahi Safiy.
Maxamed Sheekh Maxamed Ibraahim.
Axmed Maxamed Kusow. Malaaq.
Maxamed Diide.
Axmed Diide.
Axmed.
Axmed Cabdiqaadir.
Maxamed Yaasiin Cabdi. Ibraahim Mat.
Marka koley qof xasuusada kor malaan ma xasuusada kor intii arag kasayna hada xasuusada hal qof ala yaaba xasuusada. Kudhahay marka wali sugaana qof kasta magaashay xaanshaha ha gudbi magaashay adreeshay hadantii shirka dareere qof kasta la wareeji lahaa dirsi. Kudhahay ka darsaa marka horta eedaan ka faraxsan dadkiin oo kooyaas xilqaamay oo ka walyaabo kale la suubiyi karoo jireen inta macnaha inta kooyteen qof kasta eedaan ka mahadsantiin iska xilqaanteen roob iyo diyaar kooy eed baa dad fayl wali marka waa islahayna amrin kooy doono, laakiin eedaan ka faraxsan. Marka wali shirka horta ha ka dhawaayay geedka uu ka orni bilaabay Sokoro isuna hadda mardhowti Sacuudigan bahaaw ama taawiyaan meelaasoo isuna hadda kala kulmi doona dadkii kale oo jabhadda ama Soomaali kale meela macnaha arrintii hadna ogaada doona bishaan doona si macnaha ninka qofkuna dirsadaan oo Canada ninka dareer meelaasaan ninka fiiriya usi uu shirkan muhiimsan usiina macnaha inta badan walaa kala xiriiri dibadda dadka la xiriira oo arrimaha gudaha ama dibadda laakiin suugi jiray usi. Marka Ibrahim ha ka dhawaay, Ibrahim Cilmi ha ka dhawaay.
Mahadsantiin marka kulligiin salaaminta. Wali jeelaa brief yar horta inay ana sii dad badan oo wali jirta oo ka cusub oo kuley ma aragnay waqtiyaalkii hore qobada jirnay ka horey. Briefkaas yar ana siyaa waliba waa waqtigii un arrintan bilawnay, yani dhalinyaradii Canada Digil iyo halgankii ununa ilaa waqtigan hadda la joogo. Marka briefkaas yar ana siyaa waliba waa marka hore dhalinyarada wali iska dayeena oo ku nool Germany, Toronto ku nool, inkastoo jiraan Cabdi iyo yoona America kooyen inay qabanqaabiyeen yoona inay suubiyaan urur matala ururka SDM. Wali kale laka magacaabay marka ururka SDM oo ka furan North America. Ururkaas wali bilaawday asaasay Janaayo 1990-kii. SDM na wali la aasaasay 1989-kii yaa la aasaasay magaalada Abu Dhabi yaa laka aasaasay. Marka wali nagatay hal sano ka bacdi in North America laka furo, yani oo laka qaban qaabiyo ururkaas. Marka hore dhalinyarada markii iniskooyeen oo arrintan lisfahamsiiyey, wali lan baahday inay la dooro dad oo arrintii wadi. Isla markii wali dooradeenaha guddo oo mada ah Cabdi Xasan Kuusow, Cabdi Kuusow oo mada ah oo ah North America guud ahaan. Isla markii wali lan baahday haddana urur community ahaan intii Digil Mirifle roogta Toronto ini la suubiyo urur oo community oo Canada ah in la suubiyo. Wali lakamada dhikay David. Shaqadii markaas lama shaqayan nagatay marka. Shaqo oo gudaagun ah iyo shaqo oo dibadda ah si aan la xiriirno Ururkan SDM tallaabooyinkii qaadayaan iyo walayaabii oo ka tallaabsadaan. Haddii ka bilaabo marka gudo, wali ka bilaabnay inay kow ururkii sharciyey oo si oo dowladda waafaqsanye oo ururadii communityyaalka oo dhisiyin urur lamid ah oo xuquuqdiyo leeyin leh, walaagi sharci ahaan ah oo ururadaas lanka baahanyin inay una macnaha oofin. Arrintaas ka dhaqaaqni una oo la kaashadaana urur badan iyo weliba una oo la kaashadaana dad oo dowladda mas-uulanka ah arrimo ururada cusub suubintiya. Wali kala xiriirnay arrintaasna sifayla ninka furfuray communityga York, degmada York, City York. Dhowr shir yaa la qaadanay dadkaas oo ka shaqa leh in oo ururada cusub dadkaan oo kale oo hadda ka cusub meelo kooyo oo kale sidii lan abaabulo fadi oo dhex gala faday communityga Canada ka dhisan. Community ogtiin wala Canada intaas community inay ka dhisan adduunka dhan wala in isku kooy. Marka si dadkaas aan feel garayna wal oo dhibaata ama naftiyo culture shock aan qaadan si ka dhex gala fadeen dadkaas. Dhowr shir yaa dhankaas la qaadanay lahaa probably mas-uul ahaan anka hay meel oo ururkan hadda una dhex fadhiyna hataa qayb weyn isi aan dhisi. Dhankaas ururo badan nii hiri oo kamid ah ururkan una hadda roogin oo iska markii la fiiriyo iska dan ena, iska duruuf ena, iska walyaabo badan eed in iska nagna. Sida ogtihiin urur badanaa furan, Toronto ka furan, gudaagaa weli ka jaree. Wali furan urur la eraw Somali Immigrant Aid, wali la furay 86. Wali furana Somali Association Scarborough, saas oo kale Somali Etobicoke, degmooyinkaas oo dhan urur saas ah. Marka natureka iyo leeyihiin, inkastoo la walba sharci waliyaabayaalka isku socda, aimka iyo objectiveka isu leeyihin mostly iska mid ay yihiin, haddana ururadaas markii aada fiirido qabiili ka dhisan yihiin. Haddii aad fiirido, laakiin lanka eraw male qabiil wali ka dhisana walaas lanka eraw male. Scarborough marka Isaaq oo kale ka dhisan yahay, Etobicoke oo kale wali ka dhisan yahay, Majeerteen ka dhisan yahay, Somali Immigrant Aid oo kale Hawiyaaga ka dhisan yahay, urusho xoog leh. Wal iska day inaynan is sheeno ururadaas, dhowr shirna wal qaaday, una qaaraa la shirni oo si toos ah la xiriirni oo la shirni oo aragni howlo iyo qabadaayaan, walyaabo iyo fuliyayaan oo walyaabo badan oo wali jira oo iska kamid ana hanay dhawaayeen. Wali ereena xataa haddii oo isin fadaasaan wal isla qobsaneen wal saas eh seminaaro oo iyo qaban qaabiyeen oo Ministry of Housing ka qaban qaabiyeen, xataa shan qof oo kale hani cazumeen, wali ereena xataa qayb gala. Wali kaloo kuwada hadalnay hataa ereyna dad hadirsidaa Somali community in la fado guryo oo housing ilaa 150 unit lansuubiya la fadaw, laakiin waqti qaadadaas oo $1000 deposit in la dhig la fadaw, kabacdina 2 sano 3 sano oo kale dowladda loo gudbiyaa projectka oo weydiistaan consultantyaalka. Qoladaas walina ereyna hataa ha ka darsadaa dad ha ka darsadaa oo arrintan dhaqaajiyo oo ilaa muddo badanaa socdaas kule, laakiin haddii geedka isla wada bilaabo waqti dhamaadaas. Qoladaas wali kamid ah Somali Immigrant Aid. Dad oo weliba wali ka jira oo reegu ma ee, laakiin reer Diinsoor ahoo yoona guddiyo iyo walaagas iyo walka maamulayaan yaa kamid ah ka jiraan oo guddigaas. Marka iyo walin aragaayana hataa inay shirarka una qobdaan hataa walyaabo las dhaafsada laka casuumo warsaas eh, laakiin una xoogaa yar gaabsana dadka una weli sifaylis in iska qobsan kadibna dhex galo korno marka ururadii kala jaray iyo walaagi kulli, laakiin formalitygaana horta marka hore inay una dhamaysan. Wali iska daynay inay suubina constitution. Urur walba wali leeyahay constitution, constitutionkaasoo weliba loo waafaqa la fadaw walaagi habkiyo dhisanyihin macnaha sharciya. Marka hore wali la xiriirnay lawyer, lawyerkaas wali Hiri lacag badan. Lacagtaas minin suurta galaan inay una macnaha ilaa lawyer siina, ilaa federal siin suubiya waa eri ilaa $4,000 oo kale yaan baahana. Way kale marnay marka oo inay una xalli jira. Way kale una marnay wali kamid ah uni una guideline ka qaadan oo qof una kamid aan xil saarna inay guidelinekaas isku diyaaray, constitutionkii laha ka saara, una oo duruufogaan iyo walaagan fiiriyaan shirni, fikriyaalkan iyo walaagan iyo iska darsani. Qoladun hadda una la roogna ayaa la shirni, inta kala shirni guidelineka dhisan iyo kulli walaagii oo aad constitution jooga aragni, qolo kale aragni. Marka wali hasaarnay ununa constitution hasaarnay iyo structurekana ururka dhisini iyo maamulhaan sidii nagada. Taasna wali iska leehaa David usi hadhow nin akhri doona. Wali kaloo la shirnay haana erayaan racial oo walyaabo urur waayo nafti oo community walaa ka tirsan racismiga walaa yaa ka hadalaya. Qoladaas wali erena meelun problem weyn aa teegan Canada, isin aragtani oo dadku gudoobi, dadku aad isdhexgalsho iyo problem sho kale newska walaas kala socotaa. Marka qolada yog yaa wali suubitay urur oo arrimoogaas dadkun cusub iyona dadka oo minority-ga ee dhan oo laiska fahamsiiyaa inay problem kun jira, oo markii la ero shaqa hal weydiistay lanka cad lasiyaa, lanka kale haddii hataa lanki soo leeyahay ereen shaqi jirta ya, haddana haddii wejiga aad aragaan wali kaleeyin shaqo ma jirto.
Ama accent.
Ama accentiga aragaan ama qof saas oo kale. Marka problemskaasna eedada lanka hadalay, dowladdana eeda aan dareentay. Marka wali suubiyana marka community yar oo arrimahaas shaqa leh lankiis la eraa ama lankii la shirnay shinin weeri wali jeela eray hataa communitygina arrimoogaas sa jiraan kulley singna maxaa la dhibaatada dhinaca sinku diiras inay iska kaashanoo fadaan oo kamid ah inay seminar la suubiye, inay guddiga dad gudda ah hadirsataan walyaa meelo wali aad program saas ay ka wada hadalnay. Taasna waliba waa walyaabalkii oo xiriirhan una qobani guddi ahaan Toronto ahaan. Haddii aana ka hadalna ururkan walyaabo isu qabada, inkastoo David MJ iyo walaaga isu qabada doona, wali eed inisdareensinay dhalinyarada guddiga on doorteen in markii dadkaas la kulanay walyaabo badan oon aragnay in eed muhiim in ay ururkii inay si fayl lanka dhaadhiciya oo ahmiyadda wiingna ata in haddii ururkaas injerna ka adagta qof personally si dadka in dhex galaan, dadka in dhex galaan eed inka adagta, laakiin ururkaas walyaabo badan inay infacilitareyo. Wali kamid ah haddii fiirini employment, wali lakayaaba una dhoon inay weydiiyaan ma arnay xagga employment, laakiin haddii helna information badan oo habkii lan helaw employmentigaas, sidii lagala xiriiraw iyo meelyaalka iyo shaqooyinka biyayaan iyo maamulkaas oo kale, wali dhii korta inay kaalmo weyn nagada korto dhalinyarada, inay nagada korto dadka bardiya hataa languageka problemka ah. Marka haddii la helo dhalinyaro hataa voluntary iyo xafiisko yar una suubsana xamadsay dad ingiliiska kafayle inay kaalmay koraan dadkan oo researchiga ka jara, shaqada weydiyaa ka jara, inay kaalmay koraan. Haddii la aruuriyo jornaaladii walyaabalka oo meelo walaha ka baxayan, hataa inay nagada korto information buux inay dadkii baahan markaas in la sii koro, las dhaafsado koro. Meeluna wadanku aad aragaas waliba ka noole information. Qofka haddii information haysan meelisa fadhiya. Marka taas wali in aragnay xagga employmentiga nafti dhalinyarada inay kaalmo weyn galan weyn lanku jeysidi kor xagga employmentiga. Malihiini lan fasirnay shaqii la siiyey ma leh, laakiin at least information meeli wal jar, meeli wal injarna, hataa sidii lankaas ma arnay, hataa communication lanka suubii fadi ama application naftiis lanka buyi fadi. Hataa hadda Toronto housing wala ka applicare meeli lan teeb baahangaa jara, lan wala applicationkaas ka dhib ewa jara. Marka walyaabas dhan, servicekaas dhan oo yoomiyan lanka baahanya hataa inay very important ata yaa istusini macnaha in laka maarmaan in Employmentiga assistant laga siiyo dhalinyarada. Midda kale jarta haddana istusina waliba waxay education. Dhalinyaradana yar yar oo haddaba jaa iskoole ka jiraan iyona haan hadda iskoole socdaba in information buux hataa laku siiyo, jaamacado laku siiyo, iskoolo laku siiyo, aan kafee lan walba walaagiisa markaas laka dhiirigeliyo. Dhalinyaro badan ayaa ka jirta oo Digil Mirifle oo jaamacado ka jiraan iyo naftiyo dadaha ka jiidan iyada toosoosa kamid ah, iyada dad aan ka jiidan meel iyo roogaan information ku siiyaan sidii walbarashada eta kaalmadii laka helaw, assistantigi jar walaas dhan. Marka dhalinyarada oo hataa niyo leh oo diyaar intiyo walbaradaan dhalinyarada meelo kale iyo iskoolalka hataa informationkaas naftiisa inay macnaha lanka bandhiga, taasna iyada in istusin wale qodob oo muhiim eed ah yaan aragnay. Qodobka kale oo eed muhiim ah aragnay ururka in la sifay lama aragnay xoog lan saara kamid ah waliba waaha walyaabo oo qofka awood inayn lahayn waxaa hala kulum. Masalan intaana dhan hal family ana qofbaa masalan oo mid ya dhibaato ka dhiidi, dhibaatadaasna awood mangaleeshileys inuu iska wargaray is kasta haatoy, taas oo kale ama dhimasho baaba koyta ama walyaabo kale baa koyta, taasna inay laska kaashado. Qodobkaasna yani qodob saddexaad oo kale oo eed muhiim ah yaan aragnay inay macnaha laga maarmayo. Marka may lan baahday, wali lan baahday arrimoon si lan hirgeliye oo ururkii lan dhisa. Ururka formality ay suubina walaaji suubina, laakiin malihiini weli xafiis malihiini, walyaabo badan oo lan baahanya maamul xafiis lahaan weli malihiini. May lan baahday, wali lan baahday marka membership in la suubiyo, membership in la suubiyo, dad oo markaas diyaaran ah jeel urursho inayo roojiyaan jeel in la helo oo ka dhaadhacsan arrintun iyo qadidun iyo walaawan dhan og in la helo. Taas membership markii la suubiyana contribution la suubiyo, contribution la suubiyo, contributionkaasna laka maamulo markaas walaagi oo problemska hadda sheegnay kan laka xaliyo. Haddii la helno membership waliba waa war socdaa male. Markii hal qof ma wadi karo, lama qofna ma wadi karto, laakiin haddii hataa at least la helo 20 qof ama 10 qof fayla la hela oo jaarkii gurigaas iyo teleefonkaas iyo walaas diyaar ah isku bii karaan, wali in maleeyay ururka inay dhismo waan socdo. Tan kale oo eed muhiim een wali aragnay in dhalinyarada communitygan eed lan ka baahan yahay. Haddii oo dadka politicada especially York markii una la xiriirnay wali ereena 40 percentage was 45 in eraan maleyn, 45% dadka immigrantiga ah yaa nagadeen York, degmada York dadka marka haka zaa'ido hay yani ku badan yihiin Nordiyo, ku badan yihiin Ethiopia, ku badan yihiin kulli ku badan yihiin surveyga saa saareen. Marka wali aragaana marka doorasho beri kooyas, doorashadaas marka in ururadaas dadkaas yar la abaabulo oo inisku ayaan inay qaybtiyo qaadaan yoona markaas walaagi baahidiyo ay iyona problemsho iyo taas oo kale. Marka iyadan inta saaraya communityyaal badan oo jar yaana tuseen oo sifayla development suubi. Wali kamid ah community una haddii una roogin oo kale intaas lix todoba xafiis oo kale yaa qabaan. Xataa wali suubiyeena inay ka qaybsamaan bilaantiyo urur gooni suubiyaan, dhalinyarada urur suubiyaan, ciyaalka urur suubiyaan, language iyo maarne horumarsiyaan oo walyaabo suubiyaan, culture iyo walyaabo bandhiga iyo suubiyaan, walyaabo badana English language Englishka xataa inay gooni maarne dadka iska kaalmay oo iskool furaan ka dhigaan lacag laga siiyo. Marka ununa tilaabooyinkaas oo kale inay ka dayeyno oo tilaabooyinkaas oo kale qaado. Wali kamid eh dadkun urur wali dhisnyaa ilaa 7 sano, unun wali dhisanaa ilaa 2 sano, laakiin tilaabooyinka una qaadnay iyada yani markii una la shirnay una aragna walaa una suubina iyo contribution habkii una wedna iyada aan la dhiyan wali una intaas mudeernay arag. Hataa markii areen xafiis una weydiiyaan wali areen se hadda lay bilaabtana una 4 sano 5 sano xafiis laan hayna apartmentyaal ka shaqaysadaane sidee sin waa tilaabo dheera suubiyo haytaan. Wallahi wali aragnay eri walaas dhan haddii una haysan inay simple iyaga aan aragnay eri la suubi karo walwiin ahayn. Marka haddii oo lasgarab qabsado wali la suubi karo walyaabo badan yaa la suubi, dad badan ka faa'iidaysadi karaan, dad badan ka faa'iidaysadi karaan.
Iska warqabka iyo warkala helowka iyo kullina waliba nagada koraana communicationkaasna development oo lan walba ka faa'iidaysay. Marka arrinta membershipkana baahida lan qaba iyo sidii arrinkaas wali ha diyaarayaane foomam oo dadka dhan lan jeedi doono oo membership ah. Foomamkaas wali rajeeyane dhalinyarada iyo dadka gabdhoogi kulli inay sheentaan oo membershipnimadaas la saxiixa oo laga qayb qaado. Marka hadhow may nagadaasa, marka way nagadaasa qof kasta in linin weeri karo qof kasta, laakiin membership ayaa soodle usilin weere. Sanadkii hal mar oo kale yaa la shire usiyo guddigii board of director iyo doorade iyogaas yaa arrimo saas ah. Marka membershipnimadaasna iyada important ah. Taas hadda hadhow wali nagada kortay hataa Soomaali kale hataa inay haddii objectivekan iyo aimkan iyo badan jeelin inay rahan inay walba lanka qabno oo yoona assistance iyo ha iyo naftiyoba hataa qayb weyn ka qaadan karo. Cabdiya arrintaas aan xil saarnay wali la xiriiray.
Xasuusiyo dadka oo sheega waliba ahaa yarkii oo waxaa meelaha xukumay wali ilaa iyo 3 saac nus aan ka tagoy to inis sheegna wali ahaa ballanta madiis hal saac barna hal saac nus dadaha tuugaana macnaa meeluwan infurnaadaas ilaa iyo waqtaas asin araayan buildingkan way hira ilaa iyo 3 saac nus. Hadda ka bacdi hoo macnaha fari ballan weeldhana wali iska diyaana intii early ku helna ama 6 ku helna ama 7 hoo ku helna. Everybody haska try garow intii waqtigii maaragtay oo ballantan weeldhana kuwan shuqul Soomaali ay ku helnay. Haddii kale wali waa dadkii ariika hadda daba surin wali leeyahay qiimayaasha meel intii hiri waayey ilaa iyo afartankii ilaa iyo 3 saac nus hiri waayey. Marka hadda David iyo Maxamed Yaasin about 20 minutes ya qabaan iyo intaas nin hadlaayaan intii 3 saac nus ku jira. Markii horan baxaasaana shaahiya shaani shaahigaas nankii horan si dhamaa sokorta intaan meel ku dhaqo. Davidna hadda sii marka iya ku wareejiya intii walaa usin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Eed iyo eed yaa umahadsantiin shirka oo oo meelun ka qayb galeen dhalinyarada oo kan koyti ammaan weyn iyo mudanyahay, macnaha maadaama roobna qubadayo oo kasida xanaska xil saarteen koyo, taas may muujiyaasee macnaha spiritnimada oo isma qabtaan, macnaha qowmiyad ahaan oo sidasan xanas qayb galeen iyo niyadin walaagii oo ka jira maarane mustaqbalka. Waagii hore waxaynay macnaha hataa dibadahaas dadka oo kooyo oo noomida eed yaan yaraayeen, sidana macnaha wadajirkaana eed yaan yaraay, laakiin unu mayn dhalanay sidaanaba ummad oo ah oo wilisho isku dambeyd, is ixtiraamas, dad oo wada shaqaysado oo maaragne danoosho hidasho diintiyo walkasta furayo yahayna oo eed in isku damboyna mahayna dad una haka korn oo haka kori in dad kala dhacan una mahayna. Waxaynay dad oo iswalaalsadaayan yahayna weligaanba. Tii iyo hadda Ilaahay niin fududaayo ninka dhigi macnaha in wadajirkaan toos aragdan iyo laf laf jilib jilib iyo nisku fikrad iyo geeg isleeyahay unun unugoo hal lama oo reebin oo isleeyay ama hasku horjeed ilaa hadda ma report garayna gobolada. That's fikradayaal haddii laisku qabsado garta laylana sheego ilaa, laakiin iyo isku leeyoyan maaragna. Marka may noqdoyne markun survival of may jirte fikrad biology iya jirta oo ah struggle for existence. Dadka biniaadamka may halgamaayaan jiritaansho, survival of the fittest. Ay marka dambe here noolade kan oo anka caafimaad badan, macnaha caafimaadka aad wada jirka iyo kamid ay in qofka may hadiiba aysan unity meelun jirto oo marka that is the fittest, kan ka caafimaad kaas waa. Ilaahay unity nimaday maaragna, taasna Ilaahay aan ka mahadnaqaa. Marka waana muddo yar iyo una markii oo wadankaas cadaadis iyo badaday muddo yar iyo isku organize garayno, adduunyadii dhanna nin walni fahmi, adduunkii oo dhanna ne ictiraafo, adduunkii oo dhanna maaragna ixtiraam weyn iyo una qaqaaday.
Haddii literatureka adduunyada aad baarto, qaara kii la murantamaayo may ka leeyihiin buugaagta horay dadka anthropologistiyaalka waaweyn. Markii aniga libraryaalka aan baari, af ahaan in un ay afkaan kan adduunyada afafka un ka horay adduunka in la tartamo, macnaha ama ayiba oo ka mid yahay one of the foremost language waxaa waaye afkun reewinka waay. Dadka adduunyada markii la baaray Buurheyba laga baaray luqada maaragna oo qabuuriyaalkii hore waa dadka un ka horay adduunyada oo Ilaah uumi ilaa hadda iya ka mid ah. That means waxaa waaye dad ummad oo wilisha hajiro jirta iya ah. Markaas Ibrahim guud ahaan iya sii mari. Marka maadaama gobolayaalkana la isku dayay in dadkaana waa la wada, haddii dadka iyo ummadda beerta bedka lakin koy, waa qasab waay in adana is awoodo garaadka iyo sidii ada la dagaalamo lahayti, adana macnaha strategic positions in qaadato waay, heel dagaal ada ka dagaalanto siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, intun dhan iya liin baahanya. Marka intii dhan waana wedna maaragna hal oo una noomid ah oo educated ah kun iyo ka mid ah kuwa haasan badana, macnaha ka valor badan PhD iyo qabiil lay ka sheekeeyo wal kale PhD holder, shahaadada jaamacadda la biyo doctorate ah markii uu haysada qabiil lay ka sheekeeya. Mano aragaas walaagaas asluub ahaan ayaa lena maaragna dadkaana maka aragaas dad iswalaalsadaan hasdhawaysadaan iya anan. Marka waa iska noomina. Marka markii walaagii dhan uno baarnay xoogaa may ka fikirnay waxyaalo oo constitutional ahaan oo in una degsan iya meeli. Marka markii la fiiriyo xoogaa magacyadii wala iskaga bedelay. Ma is arnay in hal shayna sinka hilmaami. Horta Cabdi Kuusow hasin salaami, hadda fariin liinsheeni maaragna ninka salaami hasin ari dhalinyaradii, taasna salaantaas sin gudbiya. Marka maadaama dhinaca Canadian ahaan regional iyo fadoon North America dhan jirta, Cabdi Maxamed Kuusow madaxan ay. Marka regional magacyo nin socdaayan iyo fadaan oo Ministry of Consumers iyo diiwaan geliyaas maaragna magacyada. Marka markii unu fiirini may qaadanay wala arow constitutionkana oo ah Somali Canadian Community Association in Ontario, macnaha ururka beesha Soomaalida Canada ee Ontario, macnaha ururka beesha Soomaalida ee Canada oo haddana provinsaha Ontario, gobolka Ontario. Artikelka koowaad, magaca ururka may nagadee macnaha Somali Canadian Community Association in Ontario, SCCAO markii la hagaabo. Marka qodobka labaad, ururkan communityga Soomaalida Ontario rogaan si kor lin qaada dhaqansho iyo hiddasho, in la suubiyo macnaha orientation, kaalmo, hanuunin oo dadka Ontario kooyan Soomaalida ah, macnaha inta Soomaali iya isticmaaloyn ereygaas, in la helo jidad amaba duruqyo oo laga kaalmay lahay qofkii tabar daran, qofkii maata ah, qofkii handicapped ah, dhibaato xagga physically jir ahaan dhibaataysan, ama qofkii waxyaalaha deerti, ama Ontario harooga ama Ontario ka baxsanaada Canada, lis caawina dhataana in laga dadaalo wal alla walaagi si emergency ah hanin galan oo dhibaato ah sidii liin xalli lahay, iyo in xiriir lala weelsado wal alla walaagi ururo ka jiraan wadankan Canada. Macnaha taas may muujiyaasee communicationka facility iya kiin suubiyaas, macnaha in adiga la suubsado. Hataa may meeli liin baahanyaa information exchange, haddii warar adiga isdhaafsi ada la weelsato ururo kale, may faa'iido kaga jirtee waxyaalo badan iyo kasii ogaadaas.
In la dhiso center una lana mustaqbalka oo una ka shiro karna xafiisyaal sida dadkan oo kale hadda center ay leeyihin argoy center joo ka shiroyna warsane wal noocaas ee mustaqbalka in suubsano in la suubi macnaa fundraising, xoogaa lacag iyo wal la helo oo ururka iska leeyahay ama membership qaadnay ama meel kale ku qoy. Qodobka saddexaad waa nature of the community. Ururkana nature waxaa waaye non profitable organization, macnaha organization oo faa'iido oo raadiyo ma ah, macnaha faa'iido raadiyo, macnaha ma David lacag ka helay ama waxa ama Shiina lacag ka helay ama Malaag war ka helay ama Sacdiyo war ka helay, saas oo kale maaha. Waa dantiis waxaa weeyaan macnaha faa'iido shakhsi ma ah, faa'iido community oo dhan oo ewa, macnaha faa'iido oo laakiin shakhsiyan oo waa ka faa'iidaysayna. Articleka afraad waa publication, waa jariidad iyo hasaaran. Jariidadaasna magaca may la aray Doy ee la aray oo ururka hasaara doon. Articleka oo shanaad xibnaha waaye. Ururka dadka kamid noqdo qof wala oo degan Ontario un furanya, Soomaali ahaada ama Soomaali aan ahaadnay, laakiin ujeedooyinka ururkan qofkii macnaha fadow in waafaqsanya oo waana ogol. Hataa may kala jiro karaan dad oo marti qaado si honorary ah, marti sharaf oo kale ah, membership honorary ah, ka qaybgal oo si qofka ninka sharaf oo taasna ay jirto macnaha. Articleka afraad waxaa waaye xuquuqda iyo waajibaadka oo xubnaha oo ka tirsan ururkaas. May kamid eeya qofkaas wala dooradu kor, isuna wala dooradu kor, fikradihiis hajeesadu kor, su'aalayaal ay ka biisidu kor, criticism wala ada ambaaray korta laka ambaaray kor, wal alla walaagi laka heli oo xoogaa xibinimadaas kamid ah, haddii $2 biyo, 8 biyo, 10, 100 walaagi laka heli in qofkii walaagi usuna biyo oo xoogaa dhaqaale ahaan si ururka in socdo. Articleka qof walba xibnaha oo ururkaas kamid ah way wahaa wal alla walaagi shaqo oo communitygaas dhiibidaan in qofkaas fuli iyo ujeedooyinka oo ururka in horumari iyo in walaa alla walaagi oo ama lacag ahaada ama waxyaalihii yaryar oo meeli la fado qofka in uusan la baha. Article todobaad, termination of membership, macnaha qofka ama la kurooji karo xubinimadiis oo meele oo in xubinka noqda korma la roojiyi karo. Waxaa qof waliba laka saaro karo, qofka laka saaro karo ururka haddii dabeecadiis iyo anshax oo muwaafaqaana ujeedooyinka ururka taas, laakiin waa in ogolaada saddex meelood meel board of directors, waa guddi oo directors ah, saddex meelood meel.
Laba meel.
Two third, two third, laba meelood oo saddex. Ah, okay. Macnaha two third, macnaha haddii lainqiibi saddex meelood lama meel iskuraha qofkaas anshax iyo la socdo karna in meel la saar. Horta articleka saddexaad waxaa waaye General Assembly. General Assembly waxaa waaye koox oo dhan oo sidii baarlamaan oo kale no sida haddii un intan roogno waa General Assembly dadkii oo meel ku tirsanaa xibnihii oo dhan markii rooga. Board of directors, guddi oo meel la dhisay oo agaasimayaal ah, executive committee, guddiga fulinta, standing committees, committeeyaalka oo dhan oo kale oo la suubi standing committee, wal alla walaagi committee jiro oo meelo jiro guddi ah meel la aray marka la isku dardaray standing committees la aray. Iyo may kala jira the auditor, nin oo baara xisaabaadka oo xisaab xilmala ah ayaa jira oo xisaabtamo meel walaagi dakhlaha gala. General Assembly macnaha shirweynaha assemblyga sidii oo guud ahaan baarlamaankii oo dhan oo kale wala ama ururkii oo dhan xubnaha ka tirsan General Assemblyga waa highest body, waa xubinta sarayta oo ururka waa. Marka halka sana mar oo kale la shiraan, macnaha inta kale waa meeting ma jira guddiyaalka iyo dhexdii waa shiraan, laakiin guud ahaan haddii dad badan, haddii una 500 ama 1000 qof oo Canada dhan kuroogna ama Ontario, hal mar oo kale in laha qaado qaaday oo la shiro oo kale iyo la ku warramay macnaha. Haddii oo sheegaan 30% dadka xubnaha General Assembly ka mid ah haddii macnaha may fadaane uno in la shiro, taasna waqtigaas ka shiro korna. Macnaha may kamid ah howlo oo assemblyga ahaan guud ahaan shaqooyinka iyo qobodaa may kamid ah agaasimiyaalka iyo dooradaaya ninka xisaabi xilmalaha suubiyo General Assemblyga iyo lagu doorade wal alla walaagii warbixin oo sanadka laha gudbi oo komitiyaalka iyo xisaab xilmalaha gudbiyaan iyo guddiga agaasimayaasha gudbiyaan in dhegaysadaan iyo in dhegaysada shirweynaha sida hadda uu roogna oo kale in la dhegaysada ama ogolaadaan ama diidaan wal alla walaagii qorshe agaasimayaasha board of directorska ama committee kale kumataatada kale hajeeda iyo ansixiyaan ama iyo diidi koraan. Maadaama waqtiga ni yarya maaragna oo xoogaa dhibaatadana ku koyta in
Gool badan tali oo kala xabad cariirigaano.
Waqtiga ciriirini ay dadka meel la jiraan. Marka way kala jira board of directorskaas yaa la suubiye ho may jira howlayaal qobdo macnaha ninka xisaab xilmalaha ah howlosheena jiraan oo hadda walaalaas dhan ma faahfaahay kor waqtiga iyo yahay. Way jira article formal xubnaha oo ka tirsan board of directors agaasimayaasha qof walba shaqadii oo qobodow ina jirto. Way jira treasurer, nin iyo jira lacagta oo aan qaabilsanaado wal alla walaagi daqlaha nin gala qof laku ogaada treasurer maaliyad wal alla walaagi maaliyad jira qofkaas qof iyo jira lindoordo qofkaas iyo gudbiya. Marka waa jira chairperson jira nin madax ah education waxbarashada dhaqanka iyo social committee guddi oo waxbarasho ah dhaqan iyo bulshada ayaa jira suna duties kulli walaaga jiraan. Marka waraaqyaalka sii badii doono isin qeybeedo. Articleka 13aad way wahaa executive committee guddiga joogtada iyona shaqooyinka qobadaan. Marka waa jira article 14aad ayaa jira amendments haddii wa laga bedelo qodobyadaas board of directorska dadka oo guddiga agaasimayaasha ah may hajeedii koraan dastuurkaas in wa laga bedelo haddii macnaha two third saddex meelood lama haddii oo ogolaada shirkaana oo kale haddii ogolaada in propose waa laga bedela macnaha constitutionka waa laga bedela xubnaha inta fadhiyaan oo dhan haddii two third lain qeybi saddex meelood lama meel oo kale haddii ogolaadaan in waa laga bedela taasna adiga waa lisii bedelay. Marka maadaama waqtigani sii gaabanya ma aragnay waraaqyaal lahabadii doono fikradoogina ma aragnay sii dhegaysado doono. Marka in general wilaagi constitutionka hay igoo gagaaban intaas ayaa
Jiraan haddii war su-aalaad ay jiraan yaa haddii isla hal qodoba ka darsan faday oo ha diyaarinay qodobkii. Okay, warqadaas wali ha diyaarinay warqado oo qof kasta maaragtay.
Qof kasta xabad qaado.
Qof kasta halbad qaado.
Lama qaado xabad si.
Okay, warqadan wali ka saabsantaa, warqadan wali ka saabsantaa in horena ka hadalnay in gargaar basan, gargaarkaas oo ah dadkaan oo dagaalka jira in waldeersi gargaar basan, taas oo qolo walba suubiyo hayto, meel walbana laga suubiyo hayto. Marka haddii aanu fiirina dadkaan dadka oo taageerada badan basadaay waliba waa dadka Jidda rooga waay. Ya, weli una walma basan, weli walma basan. Marka dadkaanna weliba ka jiraan dagaal dhaawac badan yaal. Marka warqadan wali sheegase lan walba inay kaalmo basado ee tilmaamo. Wali jeelnaa inay dadka dhan deersina, dadkii oo uu ka qayb galna inay deersina. Wali filaane waajib oo lan walba saaran inay ata walinjeelayna nambar diyo walinjeelayna lanfadaw male una dhan lacagta jeelna iyagoo saas eta haddana Dadkii dhibaataysan maarna inay galan la deersiiya waajibkaana. Marka haddii una hayna dhalinyaradii Digil Mirifle ku noolay Canada.
Walba sidii aan dareemo.
Dhageysi, hal mida ka darsadeen. Ma walwiga ma ballanta le macnaha ballanta haddii kan lin qabada, macnaha haddii appointmentiga oo 8 tahay, waxa way sember soo daayana waa in qabadaasana 6, macnaha si kuwa macnaha 8.
May, qof kasta responsible waay war saas been
Responsible wala dhahan, responsible haddii aad lahayn dhammaantii waqti joog koy lahayn.
Xanshiyaasha oo constitution, xanshiyaasha constitution waa soo badinayna haddii la yiraahdo. Waxaan isku dayanaa inaan boosadii soo dhigno, qof kasta boosa soo dhigno. Ya.
Axmed.
Dadka walaa shir qalad ka dhahay oo walba haya ma jiro bro.
Participationku muxuu laakiin
Wallahi anuu uu ku shir la fadaay.
Qofka haran qaado.
Ya.
Laakiin sheegay dhalinyarada.
Ya.
Way
Hilmaam.
laakiin qofka meeli.
Ah.